Weyn uga haya aabbahay macaan, Ilaah u naxariistee. Wuxuu ahaa halgamihii koowaad ee waxbarashada. Mar walba fasalka daa kaalin u galo, abaalmarina lii siin jiray. Waxaa jeceshay dalbaa lii dhihi jiray. Maantana Ilaah u naxariista, Ilaahay iga jecel.
Kaalinta koowaad u gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga. Waxaa dhinacayga midig taagan waa gabadhii kaalinta koowaad u gashay ku dhowaad 45,000 oo arday ah oo imtixaanka fasalka sideedaad ee ka qaaday agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Bal ka war maanta dareenkaaga.
Dareenkayga maanta mana soo koobi karo. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Waxaa meeshaan ugu mahad celinayaa waalidkayga, macallimiinteyda iskuulka Maxamuud Xarbi, maamulkiisa, macallimiintiisa, dhammaan ardayda isku fasalka ahayn. Ilaahay guusha siiyaa mahad iska leh.
Bal iyo abaal gaara uga haysaa in intaan arday ah kaalinta koowaad ka gashay maanta, dahab lagu abaalmarin lagu siiyo?
Waalidkay, hooyada macaan oo igu dadaali jirtay oo ii duceyn jirtay mar walbo. Waxaa kaloo meeshaan abaal weyn uga hayaa aabbahay macaan, Ilaah u naxariistay. Wuxuu ahaa halgamihii koowaad ee waxbarashada. Mar walba fasalka daa kaalin u galo, abaalmarina lii siin jiray. Waxaa jeceshay dalbaa lii dhihi jiray. Maantana Ilaah u naxariista, Ilaahay iga jeclaaday. Waxaa jeclaan lahaa inuu garabkayga taagnaado, uu arko horumarkii gabadhiisa gaarto.
Shalay juhdiga garabkaaga u taagnaa, maantana tiirab yaa ku imaaday, inkastoo booskaas hooyo kugu jirto. Bal gabdho iyo wiilal oo 45,000 ah kaalinta koowaad gashay, maamulka gobolkane dahab ayay abaalmarin ahaan kuu siiyeen. Bal isku qiimee bal abaalmarintaas tii shalay ay heli jirtin maanta.
Aadaa u faraxsanay run ahaantii. Wax kasta step step waaye. Ilaahayna ma daaca addoomihiisa, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waa dadaalay, Ilaahayna dadaalkii abaalmarintiisa uu isiiyey.